Arrin kalaa jirta oo intaa saacidda, waa meediyaha oo haddana ay noogu darsoomeen social media ay noogu darsoomeen. Miidiyuhu waxna waa dhisaan, waxna waa dumiyaan, waa xaqiiqo weeye. Waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn, magacooda ma rabo inaan sheego. Weligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah, waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay, waxbaa la dhibaateeyey. Weligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaaba dowladda ay qaaday kama hadlaan. Macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidai ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen. Haddii marka ay qayb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegi lahaayeen wax wanaagsan dowladdu qabato, ilan dalkan waa burburay, dhibaatooyin badan yaa haysta, cadaawado badan yaa ku gaadaaman, inay gacan siiyaan inta dowladdu ay ka haranqar qaaddo, ay ka istaagto, markaasay istaagtaa la oran karaa dimuqraadiyaa loo baxay oo dimuqraadiyaa la aaday. Laakiin dowlad aan ciidan lahayn oo institutionkii ama hay'adihii aan u dhisnayn, madaxdii wax lagu dhaleeceeyo, hadde waxa weeye waa runtii waa dadaan qayb ka ahayn ee horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah miidiyuhu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaan. Weliba kuwa gudaha ku jira ee dhallinyarada ah dadaal iyay ka tahay, laakiin kuwa dibadaha jooga culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan, maxaa yeelay waxay ku jiraan mortgage waxa la yidhahdo, deeman iyay ku jiraan. Marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii, wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto. U nixi maayaan dadka Soomaaliyeed iyo meeshay ka yimaadeen, u nixi maayaan. Waxa mas'uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caa'iladooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan oo deenka ah iyo guriga ay ku jiraan.